Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye.
Madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray dhiig looga shubayo ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina asiga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kaloo wasiirada ah oo dhiig ugu deeqay ciidamada. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doon.
Mahad iska leh inaan maanta u joogno ololaha dhiig shubidda oo maanta saaka uu inoo daahfureen madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdishona oo islamarkii maanta ka jawaabay baaqii madaxweynaha ku aadanaa in la garab istaaga ciidamada dhiig loo shubo, maantana Daljirka Daahsoon meel fagaaraha ka shubay.
Ilaahay u barino walaalahayna reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho Madaale ayaa mowqifkiisa caddeeyey ee ku aadan shacabka Muqdisho siday ugu xun yihiin gumaadka ee Israa'iil ee u geysanaysa dadka shacabka ee reer Falastiin. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay faahfaahin ka bixiyeen islamarkaasina caddeeyeen in ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe duleedka Mahadaay godadkii khawaarijta ay si buuxda ula wareegeen. Qayb ayay ka tahay. Dowladda Kenyana waxay kaga digtay ciidankeeda iyo sidoo kale shacabka in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee weerare ay ugu aargudayeen shacabka Falastiin ay ka fuliyaan gudaha dalkeeda. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kale duleedka ee magaalada Diinsoor ee gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed dagaal ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga oo kooxda khawaarijta jab halkaasi ugu geysteen, qayb ayay ka tahay. Balse u diyaar garoob qodobadaasi oo faahfaahsan oo halkan kaaga soo jeediyo anigoo Mustafa Maxamed Cali. Haddii ay tahayna booqashadaada koowaad aana soo booqatay janaalkeena Doobiyo Media YouTube-ka, subscribe-ka ee noo saarin, fadlan calaamad guduhuta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan maamil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobio fadlan dee flowna soo dhihin, fadlan flowna soo dheh, fideoga laag noo saar, asxaabtaadan usii shirgari, aragtidaana commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Aanu ku bilownay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, asigoona garab fadhiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa waxaa loogu hadlayay islamarkaasina warbixinada diiradda lagu saaray ay u muhiimsanaayeen sida dardargelinta dagaalka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu jiro iyo amniga sugideeda, gulaha ee dowladda Soomaaliya ee gaartay ee garab istaagga looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantana Muqdisho waxay ka dahfureen dardargelin ku aadan dhiirigelinta ciidamada dowladda Soomaaliya lagu sameynayo, iyagoona dhiig u shubay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in ay waajib qaran tahay qof waliba oo Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi waxaan u malaynayaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka uu weli socdo, dadaaladana ay badan yihiin, garab istaagana uu badan yahay, islamarkaasina tusaale usoo qaatay in dhowaan Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed uu sameeyey qaliin dhaawacyo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay jihaadka ay kula jiraan feynta iyo ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku sameynayeen dalka.
Waxaa dhowaan isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto.
Ololahaasina dhiig shubista ahayd oo maanta madaxweynaha daafuray ayaa maanta boqolaale dhalinyaro ah Daljirka Dahsoon iskugu soo baxay, islamarkaasina halkaasi kaga jawaabay baaqii madaxweynaha ku aadanaa in dhiig loo shubo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ee furmaha ku baacsanaya khawaarijta. Waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin inay dhiigooda ku tabarucaan ciidamada ee safka hore dagaalka kaga jiro xureynta dalka, islamarkaasina ay tahay guul ay u soo rajeynayaan shacabka Soomaaliyeed.
2 isbuuc ka hor magaalada waxaa ka hana qaaday baraarug shacab, kacdoon shacab ay bulshada hoggaaminayaan oo loogu magac daray Guul ama Geeri. Kacdoonkaas oo bulshadu ay rabtay inay ku garab istaagto dawladdooda iyo ciidankooda ee baacsanaya ama ku jira ciribtirka khawaarijta. Marka brogaraamkani waxa waaye ololaha uu yahay in qofka dhiig bixiya waxaa la dhahaa naf buu bixiyey, in dhiiggeenna aan ku badbaadinno ciidankeenna, keenna dhaawaca ah, keenna u baahan dhiig, inaan dhiiggeenna u shubno. Waa garab istaag, waa nooc ka mida garab istaagga aan u soo baxnay oo baraarugga shacabka uu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta si rasmi u caddeeyey mowqifkiisa ee ku aadan arrinka ee Israa'iil ee ku sameynayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin ee ku aadan gumaadka, wuxuuna sheegay in Alle ugu baryayaan in Falastiin shacabkeeda ee gumaadka ee ku haysa Israa'iil inuu Alle ka dulqaado, cadowga ku soo duulana oo ayba jebiyo, in Alle aan ugu barino si arrintaasi ee reer Falastiin ay u badbaadaan, ayuu yidhi.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan Ilaahay u barino walaalahayna reer Falastiin ee cadowga uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo nalkii iyo biyihii iyo korontadii laga gooyey, ee ciqaabta adag la kulmaayo, ee la duqaynaayo, laysu kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysato, Ilaahayna uu guuleeyo Yuhuudda iyo wixii halla hal maaloo kaalmaynaan Ilaahay inuu ka qabto, in Ilaahay loo baryaan rabaa haddii Ilaahay u baridiin ducadiin Ilaahay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayo in muddaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe deegaanadii kaga dhuumaalaysanayeen dagaal xoogan kula galay ayaa maanta si rasmi ah waxay u caddeeyeen in gebi ahaanba lasoo afmeeray godadkii kaga dhuumanayeen, halkaasina ay ku soo bandhigeen, ayagoona gebi ahaanba halkaasi si buuxdo gacanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka dib ugu soo laabatay kadib khawaarijtii halkaasi dagaal xoogan lagula galay oo laga baabi'iyey awooddii in muddaha halkaasi ku sugnaayeen. Balse waxaa cajiib ah in godad si u dhisan guryo kale ee in muddaha ay ku jireen iyo difaacyo adag, iyagoona halkaasi ay ku haysteen qoryo iyo sidoo kale buskad khaleela iyo sidoo kale dhaawacyadana halkaasi qallajiyaal iyo xanuun baabiyo keliya ku siinayeen. Naftii lacarinimadaasina ay tahay jabka ay la kulmayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab. War qoraala ee dowladda Kenya ee ka soo saartay arrinta ku aadan in suurtagalnimo ay tahay in Al-Shabaab ay fuliso qaraxyo gudaha dalka Kenya, kaasi oo ay ugu magac dartay in ay tahay mid ay doonayso inay u aarto Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay Kenya ka fuliso qaraxyo. Waxayna qoraalka laga soo saaray gaar ahaan la dagaalanka argagixisada lagu sheegay in ay Al-Shabaab ay muujisay taageero ee Falastiin u hayso, sidaasi darteedna suurtagal ay tahay in qaraxyo ka sameyso gudaha Kenya, loo baahan yahay in fuljignaan la buuxdo la sameeyo. Shacabka Kenya ayaa waxay ugu baaqday in ay ahaadaan kuwo taxadar muujiyo, wax walba khatar u arkaana hay'adaha ammaanka ee la socodsiiyaan. Waxaa xusid mudan dowladda Kenya ciidamadeeda gudaha Soomaaliya sanadkii 11-kii 2011-kii markay gashay gudaha Kenya waxaa ka bilowday weeraro ay ka fulisay kooxda Al-Shabaab eena sheegatay mas'uuliyaddeeda, dad badan ayna ku dhinteen.
Waxaana Kenya ay sheegtay in ay tahay midaani mid ay kaga taxadirayso damac kasta ee kooxda soo gala ee ku aadan in ay weerar ka fuliso gudaha Kenya. Ugu dambeyntiina, magaalada Diinsoor ee gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinaca ah, iyo sidoo kalena kooxdii Khawaarijta weerar kusoo qaaday fariisinay ku lahaayeen duleedka magaalada Diinsoor, islamarkaasina xeradaasi ciidan ee lagu magacaabo Koowaad. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan dadka deegaanka inay maqlayeen daryanka madaafiicda iyo risaasta qeybaheeda kala duwan oo in ka badan saacad socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta oo dhinaca iyo dadka deegaanka iyo sidoo kalena kooxdii Khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkeedu dhacay. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa milatariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay iska caabin xoogan ay ku sameeyeen kooxdii weerarka kusoo qaaday eena ku raad joogaan firxadkooda, islamarkaasina ay soo afjari doonaan deegaanada Diinsoor banaankeeda kaga dhuumaaleystaan weerarada kasoo qaadaan. Dagaalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor uu ku dhawaaqay wejiga labaad dagaalka ciribtirka Khawaarijta ee Al-Shabaab in uu bilowday madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Akhyaarta waanu jecelnahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tani markan intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.